Heshiiska Soomaaliya dan buu u ahaa Xasan Sheekh, horta dan buu u ahaa heshiiskaas. Dan weyn baa ugu jirta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dowladdiisu inay sii shaqaysa hadduu rabo, Etoobiya heshiiska uu la galay ma buriyeen. Laakiin Xasan Sheekh, maaragtay, in maaragtay waxaa la yidhaha nin naagi wadda iyo awr awr wada iyo nin naagi wadda midna kaama leexdaan baa la yidhi. Xasan Sheekh in hoggaanka loo hayaan u malaynaya. Aniga say la tahay Xasan Sheekh hoggaanka loo haya. Wax awoodu ku leeyahay meesha male. Maaragtay, kolba dhinaca doonan baa yaa loo jiitaa. Hadda waxaan maaragtay maqlayna dee kolley horta maaragtay wax aad iyo aad u foolxun weeyaan. Waayo Masar Fiqi kolkuu tegey waxaa la soo saaray go'aan cad iyo halkaa laga soo saaray: Etoobiya marnaba badda ma soo galayso, badna ma siinayno, badna kama karaynayno. Maxay baa la soo saaray? Kii Addis Ababa yimid isaguna war kale u soo saaray. Kii Asmara tegay isna war kalaa laga soo saaray, inkastoo isagu soo saarin oo maaragtay nin kale soo saaray. Meeshan iyay dani ugu jirtaa weeyaan. Ciidamada Etoobiya maaragtay kama soo qayb galayaan. Waxaan sheeka waa sheeka Soomaali baa la yidhaha taa iyada. Taa ciidanka Etoobiya cidna ma weydiinayaan. Etoobiya cidna uma daba joogsanaysa arrinka. Cid ka saari kartaan jirin, cid wax u yeedhin kartaan jirin. Etoobiya iyadaa ilaalisa meeshan. Beesha caalamkuna ciidanka Etoobiya ay aaminsan yihiin, ciidan kale laguma aaminayo. Meel aan Etoobiya joogin beesha caalamku ma aaminayso. Ciidanka Etoobiya way ogtahay beesha caalamka. Ama ha yidhahdin ma joogayaan, ama ha yidhahdin way joogayaan, they don't care. Beesha caalamka majaraha u haysa oo waxay beesha caalamku tiraa unbaa ka soconaya meesha, wax kale kama soconaya. Okay, Somaliland iyada maxaa la gudboon? Dowladda Somaliland maxaa la gudboon iyada? Iyada qudhadeedu xaalkeedu weli lama fahmin oo wax kala cad ma jirto xagga Somaliland. Wax kala cad oo waadixa oo maaragtay bannaankaa yaalla oon hadda ka sheegi karo dowladda Somaliland ma jiro. Madaxweynuhu maanta uu hadlayay kama hadal arrimaha Etoobiya iyo Somaliland. Waa Ciro hadduu ka hadlayna innigaa noo sheegay. Xaalku sidii hore uma kulkululo. Sheekadii MOU-gu waxaa la moodaa baraf in lagu dul shubay baa la moodaa. Markuu Muuse joogay say u kulkululayd iyo hadda isku mid maaha. Xaggay u socotaa? Madaxweynuhuse muxuu uga aamusan yahay arrinkan? What's wrong with Ciro? Muxuu uga aamusan yahay? Wuu hadlay maanta, MOU kama naa maqal. What's going on? Timir lafaa ku jirta, timir lafaa ku jirta. Madaxweyne Ciro hadduu hadlay, muhiimadda keliya tee la rabayba waxay ahayd MOU-ga. Baad dhegeysta, muhiimadda keliyata ee maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland ay rabtay muxuu ahaa ee faralka ahaa? MOU-gu ahaa. Waa Cira uga gaabsanayaa? Maxaa uga gaabsanayaa? Bas su-aasha yaa maaragtay yaa noo sheegi kara. Cira muxuu uga gaabsanayaa arrinkan? Ma waxaanan ogeyn baa jira? Taa in laislu taagana aad iyo aad ba u fiican tahay. Meeshii MOU-ga maanta waxa qaatay kolka media aan eegno, waxaa la wareegay Xasan Sheekh baa la wareegay. Waa media markaan eegno. Somaliland haba yaraatee wax ka hadlaya iyo wax hadalhaya MOU ma jiro. Arrimihii badda only Soomaaliya maanta ka hadlaysa oo Xasan Sheekh baa yaa ma leeyahay sidan uu yeelay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh bad buu bixinayaa, Xasan Sheekh bad ma bixinayo, Xasan Sheekh heshiiskuu ka noqday, Xasan Sheekh sidan uu yidhi. Halkaasay ka socotaa. Somalilanay kumee halkeed joogtaa? Warkiina bal aan hello. Ha, warkiina in la helo aad iyo aad ba u fiicnay.
Okay, madaxweynuhu wuu hadlay maanta, wuu khudbadeeyey, khudbad yaroon dhegaysanayey. Wuxuu ka hadlayey shaqaaqadan hadda dhacday ee maaragtay nimanka dhulboobku ay sameeyeen iyo mas-uuliin waxaasu ka hadlayay, dadkii dhintay Allah yarxamo iyo waxaasu ka hadlayey. Okay, MOU maa laga farxashay? Waa weydiinta taan isweydiinayn reer Somaliland. MOU-gii may ka samreen? Waa sidii meelun bal noogu sheegay reer Somaliland. Arrinta Hawdan Reserve Area waan usoo noqonaynaa iyada. Madaxweynuhu wuu khudbadeeyey, muxuu ugu dari waayey khudbadiisa sheekadan MOU-ga waan ka noqonnay iyo maaragtay halkiibuu ka soconayaa iyo maaragtay waan ku taagnaanaynaa? Muxuu midunu odhan waayey? Balukaadiyo waa reer Somaliland waxaan weydiinaya arrinkan: miyaad isdhiibteen? Balukaadiyo ore, maad isdhiibteen? What's going on? Iyo maaragtay halkiibuu ka socon ma noo caddayn kartaan? Wuxuun ma nooga caddayn kartaan waxan? War Soomaalidiidow, soo taaga fartaada. Adigaa adaa lagaa weydiinaya waxan. Shaqada adaa shaqa ku leh. Bal hadda dhegayso, waa sidee? War maad isdhiibteen?
Maya, maya, maya.
Haye.
Bin Axmed Bashiirow.
Ha.
Waxa weeyaan ishaanu nabaynaa.
Maxaad u nabaysiin isha? Maxaa u nabaysiin?
Dee ishaa falad aan kuu sheega horta, annaga waa tan xaggii kiilkana laga soo weeraray.
Haye.
Maxaan ku idhahdaaye, nimankana waa kuwii adiga arkay UN-ta siday u hadlayeen, waxay ku leeyihiin Al-Shabaab iyo Alqaacida meesha gacanka Cadmeed iyo wax ka jira. Marka waxaan waxayba gacanka badii gacanka Cadmeedba waxay keeneen Al-Shabaab iyo Alqaacida.
Haye.
Oo sheekada ma garanaysaa gaalada ay jecel yihiin bay ku hadleen.
Haye.
Ay leeyihiin gacanka Cadmeed baa annagaa iskale. Marka hadda xitaa markan ay ka ridayaan kiilka dagaalka ee la keenaya ciidamada federaalka ah Filfu unug inay dagaal lagu soo qaada.
Haye.
Hadda waxay noo jiraan 250 miya ayay Hargeysa u jiraan ama Berbera.
Haye.
Dee hadday soo duulaan iyaa naga qabanayaa bahubusi waa
Waxa weye, madaxweynuhu wuu hadlay maanta, wuu khudbadeeyey, kama hadal MOU.
Ha, dee waxaa lagu hadli weyne waxa weeyaan ishaa falad.
Ha.
Anaa idin hordhaa ma hadlaaniyo.
Ha, bal hadal, ninkaasa warhaya, bal sugaata waraaka.
Bal waa yahay, hay.
Cira wuu saxeexaya MOU-gaas.
De maanta wuu hadlay, ma sheegin waxba.
Anaa ogo, waa kii u yeedhay saddexdii madaxweyne hore, uu kii u yeedhay, ma garat?
Haye.
MOU-gana ilaa dhowr wiig ba hortiisa yaallay, ma garat?
Haye.
Somalilandna weligeed MOU-gan Ethiopia la sugayay, ma garat?
Haye.
Ethiopiana dhagax quray doonaysa dhowr shimbirood inay ku disho.
Go.
Oo ayada arrintana dib u dhegeysan lahaydna suga.
Haye.
Ma garat?
Haye. Uu kaa gogoaya, uu kaa gogoaya abtiyo.
Mar hadday ciidamadii Ethiopia laga reebay.
Haye.
Mississippi baan dhex maraya meel baas.
Yaa ka reebay? Yaa ka reebay ciidamada? Yaa ka reebi kara ciidamada Ethiopia? Way talking about?
Adoo xalay dee dacwadii la qaaday UN-ta waxay u dhowdahay inay ciidamada Ethiopian ka hadhayaan, ma garan?
Never, never ever. Ha ku seexantaa.
Waar Axmedow, iga gogoaya soo maa?
Wuu kaa yara gogoaya. Okay.
Wuxuu noqonayaa Wareede, anigu waxaan kuu sheegayaa, aawe Axmedow.
Ma doos. Ha.
Waxaan ogahay aniga horta niyo horta Soomaali nimankan ogaaday inay dadka soo wada, waxaan maqlay waxay doonayaan inay arrinkii badda ee militarigu ku yeelan lahaayeen Ethiopia inay fuliyaan ogaadeenku.
Hadda arrinka dagaalkuba arrinkaas u bilowday baa laleeyahay, waayo dagaal.
Waa inaad fahantaa shaxda meesha ka socoto. Iyagu hadda ogaadeenkii inta loo tagay meel lagu yidhi Jigjiga waxa weeye waa federaal, magaalada waa magaalo federaal ah.
Haye.
Oo la keenay, maxaan ku rahdaa, kiristiyaankii calaamado sayidkii lacag barinayo la leeyahay ogaadeen carmar hadla.
Maya, taa naga dhaaf, sheekooyinkaa dhex gelin adeer, sheekada wax faham.
Waxaan ka hadlaynaa sheekadu sidee u socota ila ninkan ogaadeen baxdaa laga saaray.
No. Kristan iyo waxaan kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa adigu fikraddaa dhiibanaysa maxay tahay?
Waxa weeyaan nimankani waxay hunguri ka galay inay dhulka iyo badda qaataan.
Haye.
Marka tiina waxa u suurtagelinaya ninkaa ogaadeen.
Haye.
Ninkaa ogaadeen waxa weeyaan hadduu caqli leeyahay Lamuu dagaalamin walaalihii Soomaali. Maanta horta ay nimankaa New Booliiska ah afarta bayjiha ay Soomaaliya jirto waxay ka geysteen, maxaan ku rahdaye, xasuuq.
Hay.
Marka horta xarashkaasaa loo hayaa Ogaadeen. Waxay ogyihiin Soomaali dhan waxay u haysaa xarash.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ma duushaa?
Halkaa iga soo dhib, halkaa iga soo dhib. Niyo horta halka waxaan ku arkaa gardarooyin aad u fara badan iyo waxyaabo aanan aqbalaynin. Nimayo, horta mid baan idiin sheegaynaa.
Haye.
Cadaalad darrada Ilaahay ma jecla.
Aad iyo aad.
Nimayo, Soomaaliya haddii ay dowlad noqoto oo ay isu timaado koonfurteeda min waqooyigeeda oo ay Etoobiya waddan derisa ay noqonayaan, Etoobiya maadaama federaal nahay, xadkaa qof Etoobiyaani kama tallaabi karo. Xadkaa Soomaaliya Etoobiya ay leedahay wada joogaysaa. Laakiin sheekooyinka odhanaya Turkish baa joogaya, Masaare baa imanaysa, Sankaduni baa joogaysa, Etoobiyaan baa la baacsanaya, naafa ma shaqaynaysa arrinta ayada. Etoobiyaanku markay sidaa noqoto wadaniyiin bay noqonayaan. Waa deriska la yidhahda, waa deriska xafadda buuraleyda, deriska galbeed baa la yidhaahdaa. Cadaaladda odhanaysa Masar baa aniga walaal ila ah, odhanaysa Burundiyaanka iyo Kenyaanka iyo waxa weeye, maxaa jira bahalkii kale muxuu ahaa? Kenyana waa necabtii, waan ognahay. Dowladda Kenya iyo waxa weeyaan iyo Etoobiya labada ugu dambeeya amaawiirta Soomaalida, labada ugu dambeeya waxa isku sii jira. Marka ugu dambeeya ee lasii kala guranayo ee la kala istaagayo waxay noqonayaan Kenya iyo Etoobiya, labada meesha macnaha sii yar dhooldhoolinahaya ee saas macnaha Soomaaliya ay hor u socdanaya.
Haye.
La cid idinka yeelaysa, cid idinka yeelaysa reer Bunu Israa'iil baa Etoobiya noo dhaamo. Waxaa Etoobiya noo dhaamaa ee waxa weeyaan abkay Afrikaanka kale oo dhan nabeba intaas ma jirto iyada. Sidaa iyo darteed Etoobiya hawleeda iska wadanaysaa, cid laga reebi karo iyo meel maxaaba laga reebi, maxaaba laga reebi? Waaba xaafadda marka iyada xaafadda ba noqonaysaa, aldaaqiliya ba noqonayaanba iyagu.
Allah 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 idin, Allah idin.
Inaad dhegeyso.
Hay.
Inaad haddii Etoobiya, maya, hal arrin inaad, maya, hal arrin waa inaad fahantaan.
Hay.
Warraggu hadduu isdagaala, laba jifoo ilmaadeeraa isdagaala. Annaga Etoobiya haddii ay noqoto oo aan isdagaalayna, waan isdagaalaynaa, laakiin cid cusuriyeyn karta oo odhan karta bariiskiina iyo arrimaha Soomaaliya ma annaga, annagu Soomaaliya managa iskala daadiya, dad kala noo wadwadaya, adiga waa ku necabnahay, no, ma jirto wax ka jirto. Etoobiya waxbay dili jirtay, waxbaan ka dili jirnay. Soomaaliya way qarribantay, dowladaha ku shaqaysanaya way ku shaqaysanaysaa iyaduna. Maxaa ka bedeli kartaa? Waa intaa inaade ma rabtid soo maha inay Etoobiya bannaan kaa marto. Qof kasta ka saar meesha bannaankaa kaa maro. Odayga afka duban ee la isla ereeriyaayo, wiilkuu kula fiirin Itoobiyaanka walaal, waxba daalin, waa la isla yar eegaya. Arrintu wax saa weyn maaha.
Hay.
Annagu waxaanahay korneylka ugu sarreeya ciidanka bariga erergey. Annaga miyaa markan odhanaysaan waxa wadwadina ogaadeen? Waa wadwadaynaa inaade Itoobiyaanka tegaysa ma waa annaga. Haye.
Iniguma waxaad taageersantihiin Ethiopian?
Inaad taageersantiin maaha. Ciidanka bariga ee Afrika annagaa mas-uulka ah, madaxa ugu sarreeya waa Tuur. Tuur inta uu qof wax wado.
Tuurku waayo, tuurku waayo?
Ha
Tuur.
Ya, tuurku waayo. War maxaa nuud ba waxba ma telefon ba u yimid? Way bilaabeen.
Telefoon baa kusoo dhacay.
Sheekadii qabyaaladda way bilaabeen. Waxa weeyaan, horta ogaadeen nimankaad arkaysiin adeer, nimankan Ogaadeen Dir waxba uma ogolo. Runta haddaad doonaysiin, imiga wuxuu u taageersan yahay Etoobiya. Waa kii odhan jiray waan la dagaalanaa.
Telefoon baa soo galay. Marka inaad cunsuriyadda, marka inaad irday, inaad telefoon baa soo galay, marka hala joojiyo.
Bal hadda dhegeysta. Waxa weeyaan nimankani waa nimankii odhan jiray Etoobiya waan la dagaalanaa, Etoobiya 30 sanood baan la dagaalamayna, Etoobiya xabad baan sanka ka gelinaa. Nimankii ku faani jiray maanta Dir baa kacay oo ay arkeen wa kuwaa Etoobiya propaganda u afuufay.
Way Axmed Bashiir.
Bolotikay waxaan eeg, dhegeysade, bolotikay waxani ka mid tahay. Bal iga aamus de, niyo yara aamus dee saaxib, anaa hadlay, iga aamus. Waxan wuxuu ka mid yahay propagandooyinka lagu kala badiyo iyo ka mid yahay. Ma ninkani haddaad moodaysaan si daacada inuu Etoobiya u taageerayo, uma taageerayo si daacada, danihiisu ku fushanaya. Maanta wuxuu taageersan yahay Etoobiya, laakiin runka maaha. Muxuu arkaa? Hawiyihii oo uu xaggaa iska ilaalinayo, xaggan oo uu Daarood iska ilaalinayo, oo uu iska ilaalinayo Dir. Kaaga darana, Dirtu hadday kacdo Waa daad, way jiidhaysaa, meel bay jiidhaysaa. Kolka siyaasadda dadkeenna bal fahma, sida ninkaasi u fahansan yahay bal u fahma. Ima ninkan ma run baad ka moodaysaa inuu Etoobiya taageersan yahay? Kama ah run, waayo wuxuu arkay dantiisu inayna fulayn hadduuna saa samayn. Kolkaa inagu bolitiga inaan fahanno sidaa u shaxno uu shaxayo iyaa loo baahan yahay, waayo dantaada masale ay baa loogu seexdaa baa layidhi. Ha, dantaada masale ay baa loogu seexdaa. Ogaadeen baa kule maanta anagu Ethiopian taageersannahay, Ethiopian sidaan ku nahay. Waayo Axmed Madoobe maxay kaga rideen? Xasan Sheekh iskaga rideen, Ethiopia iskaga rideen. Ilaa Axmed Madoobe meesha waa laga tuuri lahaay, Ethiopia iskaga tuureen oo Ethiopia u tageen. Addis Ababa waa ka dhaadhacay ee yidhi ciidan ha lay siiyo, ha lay gargaaro Ethiopia. Awal Kenya ku dhajisnaay, Kenya inayna badbaadin karayn kolkay arkeen iyo Addis Ababa isku qaadeen si uu Axmed Madoobe u badbaado.
Axmedow. Axmedow, annaga maaha, fiiri, annagu Etoobiya wax iskaga ridaan uma soconno. Etoobiya waxa dhibaatadan loo marinayo oo loo cayrsanayo oo loo bursanayo soo ogaadeen bay wax isla wadaagaan oo
No, maaha, maaha, maaha.
No, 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 Etoobiya isbitaalka waxa u jirta waan ognahay annagu. Oo Etoobiya ogaadeen ba u dhimanaysaa, waa difaaca Etoobiya.
Alla ma duushaayo, ma duushaayo goorteed.
Cayrsanaysaa walaal. Ha, iska
War annagu Etoobiya annagaaba iniiga dhowey.
Markaan la dagaalaynay een is haysanay, sootaan Etoobiya la jirteen, maxaa noo soo raaci weydeen? Ma maalinta annagu
Annagu haddana Etoobiya, annagu Etoobiya marnaba kama soo horjeedna, mogta Etoobiya waan taageersanay markasta.
Fiiri, waxbaan ku tusayaa day. Codkii hadda saakay saaqay ugu dambeeyey hadda ee aanu u dirnay wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya waa kan, fiiri, waan ku tusaynaa, haddaan kuu daarayaa, fiiri. Waa kan, haddaan kuu daarayaa, fiiri, waa odaygoodii ugu weynaa, codkii ugu dambeeyey waa kan, fiiri, waa Somaliland, waa nin dawli ah welibana, fiiri, haddaan ku tusayaa, sug, aan kuu daaray haddaan, wallahi kuu daaraya.
Yuu ahaa isagu?
Waa oday.
Sirta haa, adigana waan kaa haynaa, ma duushaayo.
Waa
Ha u ballaari kiisana, waad u ballaadhinaysa.
Waa kan, fiiri, waa kan, waa kan, eegnaane.
Hay.
Haddaan kuu daaraya, haddaan idin daaray, iisug ay soo baxeen.
Siida ma dusha.
Bariya alaya.
War waxa ma sida baad iska hadlaysaa un.
Wallahi billahi waa kan, haddaan shidaya hadda.
Yara suguraa Khadar.
Haddaan shidaya, haddaan shidaya, iisug, wax kala iga fuulaya, waa kan oday bariya alla yaqaani meel kor tuuraya markaan ku dhuftay basuuka meesha.
De waxa beena wuxuu kuu tuuray, waxa beena.
Maya, ma wallahi haddaan ku tusayaa, fiiri, wuxuu dhahayaa hadday ogaadeen Itoobiyaanka waan baabiinaynaa buu waa ma dagaalamaynaa buu dhahaya, dagaal baa la geliyay.
Eeg, eeg.
Qof kala sii intaan hagaajinayo.
Okay, ku soco Umulyaasay. Maya, inankan muxuu ahaa? Yaa adaa ku xig ah, Umulyaas.
Ma duusha, codkaa u hayo, codkiisii baanu haynaa hadday ka run tahay.
Siidaa, maduush, sii u siidaa, u siidaa, ha dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Adeer, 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 Etoobiya loo kala badinayaa hadda. Waan arkaynaa hadda say tahayba sheekadu. Ha, waa la isku dilayaa, Etoobiya la isku dilaya iminka. Axmed Madoobe ma badbaadeen, Axmed Madoobe ma badbaadeen, Etoobiya u gurmatay oo ka badbaadisay Xasan Sheekh cagtaa la dulmay.
Aad iyo Aad, Axmedow, miyaan u sheegaa codkii?
Ha, u shid, u shid.
Ha, waxa weeyaan
Sii daaya wixiina ani telefoonka kaga dambeynta ishumiye, sii daaya.
Sii daaya, sii daaya, bal sii daaya.
Waxaan kuu sheegayaa, Axmedow, xilli hore waxaanu dhegaysanay codkii laydinka soo duubay idinka, cidda idinka soo duubtay ma garanayaad meelaha wareejinayseen, waxyaabo aananu rabin.
Maanaa u shida.
Ma u shid, wallahi codka aniga imaba rumaysanayo qadiyadooda iyo waxa planka ay rabaan inaynaba ahayn out of reserve area inay dad ku socdaan, khusuusan iyo waddan ay rabaan inay dumiyaan. Ushid inaadan, ilaah baan kugu
Ku sii soco intaaba, anaa sii raadinaya, qofaa ii soo diray, qofkii soo diray.
Marka Waxa weeyaan waxaad ma dushaa, habaryarna waa lagu yahay inaad xishooto bay ahayd, maaragtay. Markaas waxa weeyaan codkii saaka laydinka soo duubay, ilaah baan ku dhaartay, waxa weeyaan plankiinii galbeed bariga Somalilandka ahaa, kii Laascaanood aad kusoo ururiseen, Jigjiga eed isugu tagteen, ilaa imika kii aad Hawdiyo reserve area ugu soo duusheen oo dhan buu ninkaasi sheegay plankiinii iyo sidii qorshihiinii u shaqayn waayey. Waxa weeyaan dowladnimo idinkoo ku dagaalamaya Oo shaarkii dowladda huwan baa dad shacaba ku xasuuqdeen halkaa. Markaasaa weliba waxa uga sii darteen, waa isa sii duubteen oo kaamarad baa isla dultaagteen. Allahu akbar! Idinkiibaa iskhashirfay. Cod yaroo laba nin ku sheekaysanaya haddaad hayso, waxa lagaaga gudbiyay federaalka adiga oo sita bahalkii qorigiina sita, shaarkii dowladdana xidhan oo leh Ogaadeen baa guulaystay, guulaystay oo iidoor dhameeyey baa laydinka hayaa. Soo maad arag? Marka waxa weeyaan plankan xume ee foosha xun leh, ee qabyaaladda sidaa u foosha xun leh, ee dadka walaalaha ah ee isdhex degan ee outer serve area la yidhaa, ee weligood iswada dhalay, ee isku habaryarta iyo abtiga ah, eed rabtaan balaayada inaad ka dhex wadaan, idinka idinku soo noqonaysaa, waana idinku soo noqotay. Tii hore ee masaakiintii aad ka kiciseen Ceerigaabo, aad ka qaxiseen, ee la baryaya habeen iyo maalin, ee dadka walaalahood la deganaana, waata idinku soo noqotay. Xaqdarradu meelna ma istaagto, ma duushaayo. Marka codkaas haddaad haysuu runkaa yahay, soo daa, laakiin ka daran baanu haynaa. Walaahi waad baxsanaysaa, ma dhegaysan karasidka.
Codkii waaba anaaba la waaban la ahaybe codkiibe. War balba Messengerka iigu soo dira.
Maanta codadkii maxaa ku dhacay?
Waa aroorti saaka waan hayay. I don't know maxaa ku dhacay. Saaka waan hayay, saaka waan dhegaysiinayay. Qofkii baan iloobay, qofkii ii soo diray baan iloobay. Messengerka iigu soo dira haddaa haysin kolka.
Anigay balaari, anigay balaari.
Hay.
Fiiri, codka waa la sameeyaa. Horta waxaa laydinka rabaa waa maqal muuqaal. Etoobiya cod luuq laga soo duray waxaan waa dowlad. Cod yarood adigu isla soo duubtay Etoobiya kama shaqayso. Keliya Etoobiya waxay ka shaqaysaa waa kan oo kale. Fiiri, qofku inuu qof yar ahaado. Fiiri odaygan.
Idiin sheegaya, anugu xalay baan tegey Dacawari, saakana waa Kenya. Haddii xataa Soo siiyaan, waynu la kacaynaa, waynu la kacaynaa.
Hargeysa laga imanaya.
Anaa taa huba. Dowladdii faqashtii baynu jabinay, waynu cunnay, ee ciidanka lahayd, ee dalaabadda lahayd, ee kaala maantiyo beri. Waxaan idiin sheegaya, anugu xalay baan tegey Dacawari, saakana waa Kenya. Haddii xataa Ogaadeenka garab soo siiyaan, waynu la kacaynaa, waynu la kacaynaa. Anaa taa huba. Dowladdii faqashtii baynu jabinay, waynu cunnay, ee ciidanka lahayd, ee dalaabadda lahayd, ee kaala
Wuxuu ku yidhi dowladdii Etoobiya Soomaaliya waxaynay. Marka maantana federaalku hadday Ogaadeenka garab siiyaan, waanu cunaynaa. Haddaan ka imiday dawacaalay Hargeysaan imiday.
Hay.
Ogaadeen iyo Etoobiya marka inuu kala garan waayo, dee annaga wax naga galay male. Dadka siyaasadooda sidaa ay dhigayso waad maqashaa Soomaaliya.
Eeg, waxa weeyaan Hargeysa in la Hargeysa in la yimaado dembi maaha, moogtahay?
Dacawaale.
Hargeysa in la yimaado ma dembi baa?
Yimaado ma aha. Ninkani waa nin dawli oo dadka la yaqaano.
Adiguba sookaad Jubbaland tagtay, adiguba sookaad Jubbaland tagtay, aan ma dusha.
Inaad artay dee Jubbaland, anigu state kale kaasi weeye. Jubbaland arrimaha waa dowlad taa. Inaad erfeeri waa dowlad gooniyahoo Abgaalkay la shaqaysataa. Midaasi wax naga madax banaanba, ma garatay?
Oo tan maxaad ka doontay? Maxaad ka doontay dee kaa madax banaanta sooka ciidankaa ka dagaalamay?
Inaad ertay taasi macnaha waa wax badaha sii jeeda duunkooda ku dhaca, webiga iyo baddu meesha iska abaayeen bay taas deganta. Waxay naga madax banaan buri taas Soomaaliya iska maamulataa, waa dowlad gooniya. Ninba hadda kor wuxuu ogaadeen qarnigii 19aad daraawiishtana lagu soo eedeeyay, Ogaadeen baa ku shaqaysanaya dadka laynaya. Markaasuu yidhi wirsayidka iyo dariiqadaasaad maqashaan waa dowlad gooniya, annagu shaqo kumeli. Marka taasi waa dowlad gooniya.
Allahumma innaka.
Waxna waanu hadda ka sheekayn kara taasi ma aha.
Hay.
Ee waxaynu ka horta maxaa naga Soomaaliya naga galay? Soomaaliya Ogaadeenka joogaay, Ogaadeenimadan daris ku nahay. Aniga kula hadlay anu reer Dhagax Buura baan ahay, magaalada Dhagax Buura baan ku dhashay.
War gebigiinuba baa Etoobiyaad ka tagteen, ma mid ku dhashay Soomaaliya leh?
Inaad dhegeyso, Ogaadeenka waqooyiga Soomaaliya ee Cerigaaba duunkooda ku dhaca, ee waxa weeye Cerigaaba waqooyiga kuwa ka xiga, Ogaadeenimadan daris ku nahay.
Hay.
Kuwa Koonfur Galbeed ee magaalada Ceel Berde, fiiri magaalooyinkayga kala qaybsan, Ceel Berdaa kamid a qayb Soomaaliya u laabataa. Koonfur Galbeed waxay hoos tagtaa Yeed iyo Ceel Berde iyo Xudur, xinta Raq buu jeedaa, iyo magaalada la yidhaahdo Caato. Degmooyinkaas Baa iyo Bakool waxay hoos tagaan oday yaraa muxuu ahaa, Lafta Gareen baa la yidhahdaa.
Hay.
Haa, wax iga galay male. Ceel Berde markaa dhinaca taagaan, dhinaca kale Bakool saraa la yidhahdaa, iyagaa isu taala.
Hay.
Dhinacaaga la yidhaahdo markaad marayso, markaad joogto meesha la yidhaahdo Hiiraan, bahgarida Hiiraan ee Xawaadle ay halkaas isla dhigaan, iyaga u taallaa.
Aad iyo aad.
Markaan arrintan aniga ka hadlayo, dowladda la yidhahdo Jubbalandna Saddex gobol weeye, laba gobol buu Ogaadeen ku degaa, gobolka kalena waxbuu ka degaa. Soomaalida wax la qaybsadaan, iyagaas u yaabtay, iyagaas wax laga galay male. Aniga waxaan ka hadlayaa Somali State. Somali State waa hal mid.
Ciidan ka tegay, ciidan eeg dhaan, ciidan ka tegay ee ka dagaalamay Axmed oo badbaadiyey, sow ciidanka Liyu Booliska maahayn?
Inaad dirtay ciidanka, inaad fiiri, Raashiyaad calooshood shaqaystayaal kasoo wax ka guran kartaa. Ciidankaasi dee waa ciidan shaqaysanaya wey.
Soo shaqaysanaya.
Ciidamada Libiya ka dagaalamay, soo ma ogid inay Raashiya ka keentay waxa weeyaan?
Imiga Somaliland hadday ciidan Somali State ciidan usoo diri lahayd, maanta ka daroo dibi dhal bay noqon lahayd. Bal hadda dhegayso, inagu laakiin dowlad Soomaaliya la dhaho iyaad maaragtay inigoo ogaadeena Etoobiya ka duusheen ood ku duusheen Xasan Sheekh, laakiin Somaliland saa ma samayn.
Horta nimayo mid, horta hal arrin waa inaad ogaataan.
Hay.
May maqashaa, Axmedow?
Ha.
Horta annagu horta Ilaahay wixii aan uga yaabna mooyaane, aniga Itoobiyana hadda col ma nihin. Qof Soomaaliyana saasaad yeesheen iyo saasaad yeesheen wuu daalaya un qofku mooyaane. Annaga saasaad yeesheen wax nagama dhinto. Sidaa naga daayaa dadka anfacdee Ogaadeenow saasaad yeesheen, saa yeelna ya annaga wax nagu samayn kara. Annagu dhaadheera East Africa ma.
Laa ilaha illa Muhammad rasuulullah.
Ogaadeenow saasaad yeesheen, sidaa ka daaya waa okay, laakiin Ogaadeenow saasaad yeesheen, saasaa laydin yeelaya, hadda yeela. Annaga cidda waxna yeelaysahay markaa si yeelno. Horta cidda waxna yeelaysaa siday doonaysaa ha yeesho, kanayna lama xagga juglayn karo.
Waad ismoodaysaa, eeg eeg, waad ismoodaysaan ogaadeen inaad wax tiin baad ismoodaysaan.
Isma moodayno shan boqol oo sannadood.
Wax ma Horta wax.